Nebiga sala allahu calayhi wasalam xilligiisii wuxuu yidhi Jaabir radia allaahu canhu, nin baa dhintay, waan dhaqnay, karfan baan saarnay, meeshii janaasada la dhigi jiray baan dhignay, waxaan u diyaarinay rasuulka inaan ugu yeerno. Rasuulkii baa yimid sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii markuu yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu rabo inuu ku tukado, ayuu su'aal weydiiyey saxaabadii: lacalla calaa saaxibikum dayna, ma dhici kartaa saaxiibkiin in dayn lagu leeyahay? Markaasaa la yidhi haah, 2 diinaar baa lagu leeyahay. 2 diinaar waa wax aad iyo aad u yar weey. Rasuulku ku tukashadiisii dib buu uga laabtay. Abuu Qataada ayaa wuxuu yidhi, labada dirham anaa qaatay rasuulka Ilaahayow. Markuu saas yidhi baa nebigu wuxuu yidhi, humaa calayka, adiga dushaaday ahaadeen miya, adaa lagugu leeyahay? Wa fii maalika, hantidaadiya maalkaagaa lagu leeyahay miya? Waalmaytu minhumaa barii, meydku beri buu ka yahay miya? Haah buu yidhi. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa ku tukaday. Kadib nebigu mar alla markuu arkay Abuu Qataada wuxuu odhanahayaa, maa sanacat diinaaraan, labadii diinaar maxay sameeyeen? Dadkii lahaa labada diinaar ma gaarsiisay? Su'aashii baa nebigu weli daba jooga. Markaasuu wuxuu yidhi, maalintii dambaan ka hor yimid nebiga, markaasaan waxaan ku idhi, qad qadaytuhumaa yaa rasuula Allah, waan bixiyey labadii diinaar. Markaasaa nebigu yidhi, al'aan xiina baradta jilda, hadda ayaa maqaarkiisii aa qaboojisay. Maydkii hadda ayuu maqaarkiisii qaboobay, hadda ayaa la gaaray. Xadiidkaa wuxuuna tusinayaa qofku hadduu yidhahda maydkan waxaa lagu leeyahay anaa iska qaatay, dadkii xaqa ku lahaana uunan gaarsiinin, dadkii xaqoodii weli ma lumahayaan, maydkiina weli qofkaani kama unan fakin dayntii. Wuxuu nebigu yidhi, nafsu lmu'min mucallaqatun bidaynih, qofka mu'minka ah naftiisu waxay u xidhan tahay oo u callaqan tahay waxa weeyaan daynkii. Macnaheedu waxa weeyaan wax alla wixii wanaag iyo maqaam wanaagsan Ilaahay siin lahaa oo raxmad iyo janno qabriga ah ay heli lahayd, dayntaa ka hortaagan, maxbuusad weeye. Kadaalika qofka mu'minka ah naftiisa daynku wuxuu ka hor istaagayaa jannadii. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa saxaabada u yeero u khudbeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haahunaa axadu min bani fulaan, war nin ree hebela ma idinku jiraa? Reer bani fulaan nin ah ma idinku jiraa, nin jufadaas ah? Looma jawaabin. Mar labaad buu ku celiye, looma jawaabin. Markii saddexaad ayaa waxaa istaagay nin saxaabi oo wuxuu yidhi, aniga ayaa jufadaa u dhashay oo ka soo jeeda. Markaasaa nebigu yidhi, maxaa iigu jawaabi weysa labadii mar oo hore? Anigu waxaan khayr ahayn idinma idinla dooni may, waxaan idin xasuusinaya waxay ahayd oo u dhawaaqaya khayr inaan idiin sheego. Inna saaxibakum ma'suurun bidaynih, saaxiibkiinnii dhintay oo hebel ahaa waa qafaalan yaha, dayn baa loo haystaa. Wuxuu kaloo xadiidku til yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, ina alrajula aladii maata fiikum qad ixtabasa can aljanna min ajli addayni aladii calayh. War ninkii idinka dhintay oo hebel ahaa jannadii waa laga xabisay, jannadiina waa laga hor waa geli waayey, dayntii baana loo haystaa. Fain shi'tum fafduuh, haddaad doontaan furta oo daynta ka bixiya. Wain shi'tum faaslimuuhu ilaa cadaabi illaah, haddaad doontaanna cadaabka Ilaahay u dhiiba. Marka waa idiin sheeg. Macnaheedu waxa weeyaan qofka aan daynka laga furan waa qof cadaabka Ilaahay loo dhiibay weeye. Arrin aad iyo aad u culus weeye.
Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka shahiidka ah oo waddada xaqaa ku shahiidoo ku dhintay, dembigiisa oo dhan waa la dhaafaa ila dayn. Wuxuu nebigu yidhi: yukfaru lishahiidi kullu denbin ila dayn. Qofka shahiidkaa dembi kasta waa loo dhaafaa ilaa daynka mooyaane. Nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, maada lii in qutiltu fii sabiili illaah? Maxaan helayaa haddaan waddada Ilaahay ku dagaalamo oo ku dhinto oo la igu dilo? Nebigu wuxuu yidhi: aljanna, janno ayaad helaysaa. Markuu dhaqaaqay baa nebigu yidhi: ila dayn, dayn in lagugu leeyahay maahane. Saaranii bihi Jibriilu calayhi salaam aanifan, Jibriil baa hadda dhow igu siraystay oo ii sheegay. Wuxuu wariyey alimaamu Nisaa'i, Moxamed ibnu Jaxshi wuxuu yidhi: nebigaan ag fadhinnay maalin maalmaha ka mida, markaasaa nebigu madaxiisa kor u qaadoo xagga samadaa u fiiriyey. Madaxii markuu soo foorariyey nebigu wuxuu bilaabay gacantiisa wejiga saa inuu u saarayo, uuna leeyahay: subxaana Allah, maada nuzila min altashdiid, subxaana Allah, maada nuzila min altashdiid. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan, adkaynta badan oo aad iyo aad loo adkeeyey oo la soo dejiyey aad bay u weyn tahay. Macnaha weyn waxa la soo dejiyey oo daynka ka hadlaya aad bay u adag yihiin. Nebigu madaxuu foorariyo, madaxuu gacanta saartay. Waan argagaxnay buu yidhi, waana aamusnoo qof hadlay ma jiro. Maalintii dambaa nebiga weydiiyo, waxaan idhi: maa haada atashdiid aladii nuzila calayh nuzil, maa haada atashdiid aladii nuzil, waxa la adkeeyey oo la soo dejiyey maxay yihin? Markaasaa nebigu dhaartay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih low anna rajulan qutila fii sabiili illaah, Ilaahay baan ku dhaartay haddii qof la dilo oo waddada Ilaahay lagu dilo oo jihaad xaqa uu ku dhinto, humma uxyiya, kadibna la soo nooleeyo, humma qutil, inta la soo nooleeyo masna la dilo, humma uxyiya humma qutil, mar labaadna inta la soo nooleeyo masna la dilo, maa dakhala aljannata xataa yuqdaa canhu daynu, jannada ma gelahayo ilaa daynka laga bixiyo. Qof jihaad ku jira oo jihaadkii lagu dilay oo jannadii u waajibtay oo la soo nooleeyey oo mar labaad la dilay oo la soo nooleeyey oo mar saddexaad la dilay, jannadii ma gelahayaa nebigu yidhi ilaa daynka laga bixiyo. Arrinkaasi wuxuu tusinayaa daynku weyninka uu leeyahay iyo khatarta uu leeyahay. Qofka waxa weeyaan daynka lagu leeyahay,